Hi guys, Ashraf waa inaa fiican tihiin arij.
Wax badan. Hi guys, waa la idinku siray. Ashraf maanta nolosha ayaan ku hayaa. Waxa qaniisiin uu dhexda kaga jiro haddii aad arki laheedeen, Soomaaliyey, madaxa ayaad gacmaha saaran laheedeen. Bartiisa TikToka qaybta repostiga ee muuqaalada qofka uu ka helo sii share gareeyo, waxa uu share gareeyeyba dhammaan intooda badan waa qaniisiin kuwii ugu foolxumada badnaa. Haddaba ciddii shaki awal ka qabta ninkan, maanta muuqaalkaygan markii aad dhammaysatid, hubaal waxaa ah shakigaagu inuu sii laba jibaarmi doono. Haddaba Ashraf repostigiisa ama waxyaabihii uu dadka usii share gareeyey bal ila daawada. Barta searchiga waxaan ku qoray magaciisa Ashraf. Waatan repostigan soo galay, waa kanaa muuqaaladiisii a ku jiraan. Qaniiskii ugu horreeyey waa kan. Innaa lilaahi, foolxumo badanaa. Day gacmihii, cidiyihii naagihii caadiga ah uu leeyahay farihi. Pagekiisa markaa gudaha usii gashidne waa kaasaa. Shaki miyaa kaaga jiro inuu kaasu qaniis yahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kan waa laga sii daran yahay, Soomaaliyey. Qaniisba qaniiska kale ayuu kasii daran yahay. Hore aan usoo soconno. Midkaan ila fiiri. Markaa soo geshid profilekiisa, weji unbuu ku mashquulsan yahay sida Ashraf. Waxaaba ka daran, waaba ka nin buu la joogaaba, nin ayuu haystaa, waaba qaniis caddaysta. Wixiisa wuu isla degan yihiin. Kasoo tag, midba midka kale wuu ka daran yahay. Maanta waad argagaxi doontaan, Soomaaliyey. Horey markaa usoo soconnay in yar, waxaad arkaysaa qaniiskan kale safaroo ku jiraa. Fool xumo badanaa, innaa lilaahi. Day, group waaye, waa isla socdaan, laba laba, saddex saddex, waa iskor saaran yihiin. Isaga ayaana repost gareeyey oo u muuqato inuu ka helay. Haddaba intaan kuma eko, qaniis kii ugu feeraha weynaay aa soo socdo. Waa kana haddaa meeshiisa geli doonaa. Wax yeer isuga. Qaniisba qaniiska kale waa uu ka daran yahay. Waa kanaa mujeedido. Ninkan weli wuxuu uga duwan yahay dadkan kale, wuxuu soo xirtay xabadkii dumarkii uu soo samaystay, isaga oo rag kale ku hor niikinaya. Ashraf ayaana repost gareeyey. Haddii aad aragti waa yaabaysaa. Midkan waa midka ugu daran. Lalabadii adduunka ayaa ku qabanaysa. Ilaahayow, Rabbiyow cafi, idinkana Ilaahow idin cafi. Waa nin samaystay naasihii dumarka. Markaa soo geshi meeshiisa waad yaqyaqsoonaysaa oo Ilaahay ogyahay foolxumada uu qabo. Waxaan idima sii tusi karee, iga hor wareejiye. Haddaba saaxiibayaal, sidaas aad aragtaan waxa samaynayo waa Ashraf. Weliba waxaa hubaa muuqaaladan qaar inuu haatan repostiga kasii dhileedi doono markii muuqaalkan uu gaaro ama uu arko dad badan markay u daataan. Repost ciddii aan aqoonin waa barta TikToka qofka muuqaalada uu ka helo inuu sii share gareeyo si ay u daawadaan dadka isaga ku xiran, yacni wuxuu isagii ka helay. Haddaba ninkan ciddii shaki ka qabtay maanta ha shaki baxdo. Weliba waxaan rabaa oo kale inaan idin sii tuso sheekada ah "Hi guys, Ashraf waaye" meeshuu ka keenay. Qaniiskan shuluqa ah ujeediin oo hore idiin soo tusay ayuu ka keenay. Waxyar ila dhegeysta.
Hi, bestie. I hope you have a great week.
Waa kaasaa "Hi bestie", macnaha bestie waaye. I hope inaad qaadateen good week, macnaha asbuuc fiican inaad qaadateen. Meeshii bestie ahayd magaciisa Ashraf uu ku bedeshtay, waa "Hi Ashraf, I hope waa sitaa inaad fiicantihiin waa idiin raaciyaa", macnaha soo maaha. Meeshaan loo kasoo copy gareeyey. Waxaa kasii daran bartiisii Instagram-ka oo iyana aan arkay kuwaan iyo kuwo kasii daran isagoo ku repost garaynaya ama share garaynaya, follow gareeyana. Haddaba nin dhallinyaraa markii uu ku yidhaahdo $1000 baan hal maalin kusoo baashaalaa, lacagtaas inaan Muqdisho laga heli karin adinka waa ogtihiin. Sir kalena waa idiin sheegayaa. Waraysigii laga qaado wuxuu ku sheegay inuusan gabar Soomaaliya guursan doonin. Sababta ma taqaanin? Wax kale ma ahan, haddii gabar Soomaaliya oo wax ku darsado, waxa uu yahay oo dhaba ayay soo ogaanaysaa, kadibna meediyahan ayay soo fadhiisanaysaa, bulshada ayayna usoo bandhigaysaa waxa uu yahay. Waxa uu ka cararayn waa intaas. Inuu caqli badan yahay ayuu isku maleeyey, balse tuhunkii aan ka qaba ninkan iyo baaritaanka dheerka aan kusii daba kacaba ayaa keentay markii waraysigiisaas aan daawaday. Haddaba inta yaroo dhiman ninkan isaga ayaa soo wada bixi doono, waqti unbay u baahan tahay. Balse waxa anigu aada uga argagaxa, walaalayaal, waxay tahay dadka qaniisyada ah iyo weliba ninkanoo kale dadka difaacaya waxay u badan yihiinba dumar. Dumarkeeni Soomaaliyeed macalool jilciya ka tahay? Ma lacagtaasi ujeedaana isleeyihiin ama lacagtaas heshiin? Anigu waa fahmi waaye. Dumarka oo dhan maahane, qaar baad arkaysaa oo qaniis haddii aad kasoo hadashid difaacaya: "Maxaa ka rabtaa? Maskiin waaye, maxaa ku daba dhigay ku haya" iyo balaa balaa. Ninkan sheekadiisii waatan, waa idiin dhiibay. Inta dhimanna Isagaa soo wada bixi doonee, iska yara suga.